Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, ayaa wada dadaalkiisii ugu xoogganaa oo uu ku doonayo in si dhib la'aan ah loogu fasaxo kursiga Hope 86 oo ay sharci ahaantiisa hor istaageen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Kursigan oo deegaan doorashadiisu ay tahay Beledweyne ayaa xilli ahaa midka loogu hadalhaynta badan yahay, waxaana la saadaalinayay in Fahad uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Balse wax waliba waxay isbedeleen markii muran la geliyey sharci ahaanshiyaha kursigan, shahaadadii xildhibaannimadana loo diiday Fahad oo dibadjoog ka ahaa doorashooyinkii guddoonka baarlamaanka, sidoo kalena aan cod ku yeelan doorashadii madaxweynaha. Fahad ayaa la sheegay in xilligan uu wado abaabul xoog leh oo uu u adeegsanayo dhaqaale si loogu fasaxo kursigiisa, qaybna uu uga noqdo xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana qorshayaasha Fahad Yaasiin oo mar ku dhowaaday inay guulaystaan la sheegay inuu caqabad ku noqday ra'iisul wasaare Roble oo kala diray guddiyadii doorashada. Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiis ayaa la sheegay inay dareensan yihiin saameynta Fahad uu ku yeelan karo baarlamaanka iyo culayska uu u horseedi karo nidaamka cusub ee dalka hoggaankiisa la wareegay. Sidaasi daraaddeedna waxaa la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay qayb ka tahay tallaabooyinka ka dhanka ah Fahad iyo kursigiisa Hope 86. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyay Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan, waxaana warar aan helnay ay sheegayaan inuu socdo qorshe ee waddo Villa Soomaaliya oo la doonayo in la qabto doorashada kursiga Hope 86 si loogu soo saaro Faarax, iyada oo doorashadaas loo xil saaray guddiga ay madaxda ka tahay Xaliimo Yarey oo aan shaqayn bilihii lasoo dhaafay. Siyaasiyiinta qaar ayaa qaba in madaxweyne Xasan uu ku qasban yahay inuu ka taxadaro qorshayaasha curyaamin kara dowladdiisa oo ay ugu horreeyaan abaabulka kooxdii uu xukunka kala wareegay, waxaana culays uga yimaada dhanka Fahad si looga badbaado ay muujiyeen in madaxtooyada Soomaaliya ay waajib ku tahay in kursiga Hope 86 la siiyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir ama ugu yaraan shakhsi ay soo hubaysay Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo ku hubaysan dhaqaale xooggan ayaa haddii uu soo galo baarlamaanka waxa uu awood u yeelan karaa inuu sameeyo qorshayaal ka dhan ah madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa, waxaana uu heli karaa xildhibaano weli ku mowqifa hoggaankii dalka lagala wareegay ee nabad iyo nolol, taas oo u horseedi karta mooshinno hor leh oo caqabad ku noqda dowladnimada 4ta sano ee soo socota. Waana sababtaas ayaa la leeyahay waxa ugu weyn ee ilaa iyo hadda loo hortaagan yahay kursiga Fahad, iyada oo Farmaajo iyo kooxdiisii looga adkaaday doorashooyinkii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha ee uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas oo kale, walwalka arrintan ayaa la tilmaamay inay sii xoojinayso iyadoo weli ay muuqato awooddii kooxda nabad iyo nolol oo si gaara ugu xooggan baarlamaanka, iyo weliba joogitaanka Farmaajo ee Muqdisho oo loo arko inay tahay caqabad kale oo ay wajihi karto dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.